Wax yar u kaadi. Mowduucani runtii waa mowduuc aada iyo aada xasaas oo ah. Sida thumbnailka aad ku aragteen, runtii waxaynu doonaynaa inaynu ku faaqidno kuna falanqeyno intee lacaga ayaa laga sameeyaa aaladda YouTube. Ma lacag badan baa laga sameeyaa? Ma lacag yar baa laga sameeyaa? Runtii yacni dadyooga Soomaaliyeed ee doonaya inay YouTube ay lacag ay ka sameeyaan, partnership ay la noqdaan, anigu ma sheegayo dadka youtuberska, way already iyagu way ogyihiin inta lacaga laga sameeyo, waa iyagaaba dee lacag ka sameeya. Laakiin dadyooga aan doonayo in videogan uu anfaco oo runtii fikrad fiican ay ka qaataan inta lacaga laga sameeyo YouTube waa dadyooga Soomaaliyeed ee runtii doonaya in markaas YouTube ay ku biiraan oo youtubers ay noqdaan, sidoo kalena ay lacag ay ka sameeyaan. Haddaba intaynaan u gudagalin muuqaalkaas, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo boqto kanaalkeena, fadlan subscribe saar oo like garee oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kalena waxaa commentiga ama faalada noogu reebtaa wixii dhiirgelinaya, wixii talaa iyo wixii dalabaadaba, si aan soo galno muuqaalo badan oo xiiso leh. Mar kale waxaan kugu celinayaa inaad videogan aada like saarto haddii uu ku cajabiyo oo markaasi dad badan uu gaadho, sidoo kalena meel fog uu gaadho. Mahadsanid. Haddaba su-aashani dad badan bay ka guuxaysaa run ahaantii, iyagoo doonaya inay wax ka ogaadaan inta lacag ee laga sameeya ee YouTube. Haddaba anigu waxaan daawaday muuqaalo dhowra waan daawaday, anigoo lafahanteeda doonaya inaan bal wax ka ogaado inta lacag ee laga sameeyo ee YouTube, iyadoo caqabado badanay runtii ay jiraan. Laakiin caqabadahaas waxaan doonayaa muuqaal gaara inaan kasoo sameeyo ayaa runtii aan doonayaa, balse u gudageli maayo, waayo mawduucan baan doonayaa focuska inaan saaro oo runtii aan idiin soo gudbiyo si runtii aad si fiican aada u fahantaan. Haddaba muuqaalada aan daawaday waxaa ka mid ahaa oo runtii mawduucaas ka hadlay ninka la idhaahdo Shiine Culey, Naasir Cadceed iyo sidoo kale mulkiilaha Hoso Bro ama Cusmaan Hoso ninka la idhaahdo. Runtii nimankaas, dadyo badan oo youtuberisa ayaa arrinkaa arrimahaas noocaas falaqeeyay, laakiin waxaan kasoo qaadanayaa saddexdaa nin ayaan kasoo qaadanaya muuqaaladooda, iyagoo runtii waxa weeyaan ka hadlaya inta lacag ee laga sameeyo ee YouTube. Waxaan ugu horeysiinaynaa ninka la idhaahdo Naasir Cadceed. Naasir Cadceed isagu wuxuu sheegay in lacagta YouTube laga sameeyaa aanay ahayn lacag markaa sida dadku ay sawiranayaan aanay ahayn, laakiin waxa weeyaan lacag laga sameeyo YouTube, laakiin lacagta YouTube laga sameeyona aanay ahayn lacag markaa sidaa ay dadku filanayaan inay markaas ay badan tahay. Sababo uu markaas uu sheegay awgeed ayuu ku sababeeyey in aanay suurtogelaynin in qofku lacag uu ka sameeyo YouTube ama lacag badan inuu ka sameeyo YouTube. Isagu wuxuu sheegay lacag laga sameeyo, laakiin lacagta laga sameynayaa aanay ahayn lacag badan, oo markaas mushkiladda uu sheegayna ama uu ku sababeeyey in lacag yar laga helayona sababtaasna waa uu raaciyey.
Haddaba waxaad ogaataa meesha lagaa daawanayo, dadka ku daawanaya, inta ay ku daawanayaan, intaba saameyn ayay ku leedahay. Tusaale kale, videogaada Soomaali baa daawata. Dabcan Soomaalidaas waxay joogaan Africa ama waxay joogaan waddan kale. Marka Muqdisho haddii videogaada laga daawado oo ay dad badan Muqdisho kaaga xiran yihiin ama Hargeysa kaaga xiran yihiin ama ay kaaga xiran yihiin magaalo kale oo ka baxsan wadamada reer galbeedka oo kale, xayeysiiskay arkaan lacag badan ku heli maysid. Maxaa yeelay shirkadda laga leeyahay Maraykanka ama Yurub laga leeyahay xayeysiiskeeda in laga daawado Muqdisho wax macnaha uma samaynayso. Marka saas darteed wadamada lagaa daawanayo qudheeda saameyn ayay ku leedahay lacagtaada helaysid. Haddaba waxaad qiyaastaa marka 1000 qof ay ku daawato, kunkii qof aad ku heshid lacag $9 gaaraysa. $9 weli ma ahan wax la hubo, laakiin waa wax isku celcelisa. Waxaa dhici karta $1, $2, $3 inaad ku heshid. Marka dadka u qaba YouTube-ka in lacag laga sameeyo, taajir lagu noqdo oo maal badan lagu helo, horta laguma helo haddaan Soomaali.
Haddaba u kaadi ah, iga degdega, iga degdega, iga degdega. Waxaan soo qaadanayaa muuqaal oo isaguna Shiine Culey uu markaas uu ku sharaxayo ama uu ku bayaaminayo in lacag fiican laga sameeyo YouTube. Marka isaguna arrimahaasna runtii Shiine Culey oo runtii aynu aada u wada naqaano oo dad badan ay ku xidhan yihiin, arrinkaasna isaguna hore ayuu uga hadlay, khaasatan lacagaha laga sameeyo YouTube inay markaas isagu uu sheegayo lacag fiican oo markaas badan in laga sameeyo, oo runtii waxa weeyaan qofkun ay dadaalkuusun ay ku xidhan tahay buu yidhi isagu, oo markaas laga sameyn karo lacag badan. Ila daawada.
Su-aasha isweydiinta mudan oo maskaxdaada ka guuxaysa waxa weeye: YouTube-ka ma laga taajiri karaa? Horumarse ma laga samayn karaa? Jawaabta oo kooban waa haa. Musharaxii shilinku reebay, oday Soomaaliyeed, intuusan barta YouTube ku soo biirin oo qadaadicid uga soo daadan, waxaa daashaday oo isaguna u xijiyey gaadiidka dadweynaha. Sidaa u jeedaan, waa odaygii oo sugaya tareen ama mitro saa u taqaaniin oo laga buuxo, isla markaana saf dheer u galay si uu magaalada uga soo dukaamaysto. Muddo yar kadib odaygii wuxuu soo iibsaday gaari isaga u gaara. Nasiib xumo, waa Skoda, mid ka mid ah gawaarida Yurub ugu jaban ama loo yaqaano jeebka gacanta geli. Hase ahaatee, nasiib wanaag, odaygii maanta wuxuu awoodu leeyahay inuu ku socdo BMW oo ka mid ah gawaarida raaxada ee Yurub loogu jecel yahay, isla markaana loogu talagalay oo loo sameeyo dabaqada dhexe iyo tan sare, ama sidaa u taqaaniin nin ladan oo Alle wax siiyey. Taasi waxay markhaanti cad kaaga tahay in YouTube horumar laga samayn karo.
Mulkiilaha kanaalka loo yaqaano Hoso Bro, oo markaas Cusmaan Hoso laydhaa, isaguna wuxuu markaasuu tilmaamay, uu sheegay inay ku xidhan tahay inay lacagtu ay badnaato ama inay lacagtu yaraato waxa weeye videogaas inta badan ee viewska uu helayo inta badanna, ama videogaasi waxaweye waqtiga lagu bixinayo runtii waxa weeyaan la daawanayo inta badan. Isagu si waxa weeyaan wuxuu uga hadlay cilmiyeysan buu uga hadlay, ama analyticska ayuu markaas waxa weeyaan isagu inala wadaagay runtii oo uu ina tusay, markaas uu ku sharaxayo sida fideowadaasi ay u helayaan lacago ay markaas ay u sameynayaan. Marka isagu inta badan aada buu qodobadaas uu u sharaxay, isagoo weliba inala wadaagay hal video lacagta uu soo saaray ama uu sameeyey. Marka runtii isagoo si cilmiyeysan buu uga hadlay. Isagu wuxuu markaasuu tilmaamay fideowada waxa weeyaan ama inta badan lagu baahinayo platformka YouTube-ka, kanaalada lagu soo gudbinayo, waxa ay ku xidhantahay buu yihi qofka performancegiisa iyo markaas dadaalkiisa ay ku xidhan tahay, ama muuqaaladiisu sida ay viewska ay u helayaan ayuu markaas waxa weeyaan uu tilmaamay. Isagana la daawada.
Midda kale oo YouTube uu ku fiican yahay waxay tahay dhanka iyo lacag bixinta, monetizationka marka la yidhaahdo. Ilaa iyo hadda lama hayo meel YouTube kaga fiican lacag bixinta. YouTube waxa uu bixiyaa lacagta ugu badan, weliba mid laisku haleyn karo oo aad fahmi karto, korna aad ka aqrin karto. Oo hadda aniga aan kugu tusaaleyn karo, lacagtan meesha ku qoran waa €735.78. Waxa lacagtani sameeyey hal video, waa hal video ayaa lacagtani sameeyey, oo weliba daawashadiisa xitaa aanan gaarin 200,000. Waxaan ognahay sanado ka hor, inkastoo marba mar ka dambeysa ay soo dhimaysay markay noqoto helitaanka views badan, in fursadda ugu fiican ay haysteen dadka ugu subscriberska badan, laakiin hadda sidaasi wax uma shaqeeyaan. Hadda waxaa muhiim ah oo ka muhiimsan haddii aad subscribers haysatid iyo haddii aadan haysanba labadani, CTR iyo AVD, oo markaasi laga soo gaabshay click through rate iyo average view duration. Labadani sida ay iskula shaqeeyaan ayaan kuu sheegayaa. Tusaale ahaan, waxaad haysataa subscribers dheh 1000 ama 1000 xitaa kasoo deg. Waxaad haysataa 100 qof oo subscribers ah, yacni channel ayaad samaysatay, 100 subscribers ayaad haysataa. Haddaba YouTube waxa uu sameynayaa markaa 100-ka qof oo subscriberska kuu ah, muuqaal marka aad soo geliso uma wada diraayo, oo waxa uu u dirayaa ama uu tusayaa 15 meelahaasi ka mid ah subscriberskaaga. 15-kaasi qof marka ay muuqaalka ku soo ordaan oo ay click ku siiyaan, waxay ka dhigan tahay muuqaalkaasi waxa uu helay click through rate fiican, CTR fiican ayuu helay ayay ka dhigan tahay. Laakiin haddii 15-kii uu u dirayba ay muuqaalkii ku dhufan waayaan, oo uu thumbnailkii soo jiidan waayo, oo uu cinwaankii soo jiidan waayo, waxay ka dhigan tahay muuqaalkaasi optionka labaad ama qeybta labaad ee AVD-ga ah umaba gudbaayo. Marka dheh click through ratekiisa wuu fiican yahay oo 15-kii qof way ku dhufteen. 15-kii qof marka ay ku wada dhuftaan ama in fiican ay ku dhufato, waxa markaasi muuqaalkaas uu haystaa CTR fiican. Kadib waxaa markaa haddana meesha soo gelayso AVD oo ah average view duration, oo markaa ah ilaa ay intee daawanaysaa.
Haddana taasuu fiirinaya, macnaha dadkii ama qofkii muuqaalka ku dhuftay oo ku degdegay inuu muuqaalka click ku dhaho, uu daawado, ilaa intee ayuu gaaray muuqaalka. Haddii uu yani boring yahay ama yani muuqaal aan la jeclaysan uu yahay, inta badan YouTube waxa uu ku garan karaa in qofka ama uu gugudbiyey ama inta ugu horeysa uu daawaday. Sidaa darteeda retentionkii ama muuqaalkii la daawanayay ayaa hoosu dhacayo, oo taasna ayadana waxay ka dhigan tahay waa challengega labaadoo muuqaalkaas YouTube ma qaadayo. Laakiin 15kii qof uu tusay, haddii 10 ka mid ah ay soo degdegto, muuqaalkii click ay ku dhahdo, weliba ay daawadaan oo ay dhammaystaan, marka YouTube wuxuu isleeyahay, "Wow, muuqaalkan shaqo fiican uu qabtay." Muuqaalkii ayuu qaadayaa. 100kii qofood oo subscriberska ku ahaa ayuu haddana 80 ka mid ah ama boqolkiiba ayuu u dirayaa. Haddana muuqaalkii dadkii way wada daawanayeen. Kadib muuqaalkii YouTube wuxuu isleeyahay, "Muuqaalkan si fiican u shaqaynayaaye, bal dad kala tus." Sidii ayuu dad kale ugu geynaya. Kadibna algorithmka wuxuu la sii raadsanaya markaa luuqad ahaan ama qaab ahaan dadka muuqaalkaasi daawaday iyo dee channelada kale ay subscribe gareeyeen, dadka usii subscribe gareeyey. Qaabkaas ayuu la fiirsanayaa. Sidii ayuuna dee muuqaalka markaasi dad badan uu ku gaaraya. Mar walba muuqaalkaaga uu dad badan gaarana, waxaad haysataa fursadda ah in dad badan ay channelkaaga kusoo biiraan oo subscribe gareeyaan. Mar walba muuqaalkaaga dad badan ay daawadaan, sidoo kalena waxaad haysataa fursadda ah inaad lacag ka samayso YouTube oo weliba lacag fiican ah. Okay, marka intaasoo channel hadda aan arkay oo viewska badan helo, weliba ayagoona xitaa subscribers badan aanan haysanin, waxay samaynayaan iyo siday wax u samaynayaan, adigabana waad u samayn kartaa.
Haddaba su-aal baa jirta inta badan dadyooga Soomaaliyeed ay isweydiiyaan oo ah sababta youtubersku inta badan aanay u sheegin ama aanay u shaacin inta lacaga ay ka sameeyeen YouTube. Inta badan dadyooga sheegaana waa dadyo dee farakutiris oo runtii aada u yar. Inta badanna dadyooga youtuberska ma shaaciyaan ama ma idhaahdaan intaasoo lacag baa ka sameeya YouTube. Haddaba sababta kule aniga sida ila tahay ka fikir ahaan, sababta ay markaas waxaweyaan ay u sheegi waayeen una shaacin waayeen, dadkana dadka ku xidhanna ay ula wadaagi waayeen inta lacaga ay ka sameeyeen YouTube, waa laba qodob. Qodob koowaad waxa weeyaan, horta dhaqan ahaan, maadaama inagu aynu Soomaali nahay, inta badan ma fiicna mana qurux badna qofku inuu idhaahdo intaasaan ku shaqeeya ama intaasaan waxa weeyaan aan ka sameeyey. Inta badanna weliba daragwa inta badan ma dhacdo in markaa qofku idhaahdo, yacni tusaale ahaan, shirkad hebel baan u shaqeeyaa, anigoo shirkad hebel u shaqeeya, haddii qofkii weydiiyo inta lacaga ama salaryga ama mushaharka aan ka qaato, aada bay u adkaanaysaa. Qof dee aanu aada iskugu dhownahay oo aanu saaxiibanahay mooyaane iyo faamiliga mooyaane, de cid walba uma sheegi karo inta lacag ama waxa weeyaan mushahara aan ka qaato, tusaale ahaan shirkadaas aan ka qaato. Waa sidaas in leg. Marka qofku ma sheegayo inta lacaga uu sameeyo, oo waxa weeyaan isagoo markaa ku dhahaa ama lacag wanaagsan baan ka shaqaystaa ama lacag yar baan ka qaataa, isagoo qofku ku idhaahdo mooyaane, laakiin kuu carabaabi maayo. Inta badanna waxa weeyaan dee dhaqankeena Soomaaliyeed ayaaba ahayn in markaa qofku jeebkiisa waxa ugu jira uu markaasuu sheego. Oo inta badan Soomaaliyeed waxay tidhaahdaa dee nina jeebkii lama weydiiyo, dumarna da-dood lama weydiiyo. Sababta labaad ee markaas waxa weeyaan ay u sheegi waayeen, xitaa lacalla haddii ay sheegi lahaayeen, technically YouTube-ku lacag xadidan kuma siinayo oo bil walba waxa weeyaan aad ka helaysid, balse waxa weeyaan hadba bishaas intaad shaqaysay, bisha kale laga yaaba inay ka duwanaa, bisha kalena laga yaaba inay kasii duwanaato. Marka waa wax markaa isbebedelaya, waa variable weeye, waa wax markaa isbebedelaya. Tusaale ahaan, adigoo 600 ka helay YouTube-ka, laga yaabaa inaad 500 aad ka hesho oo activitygaagu yaraado, haddanana aad ka hesho 900 aad ka hesho. Marka waa wax markaa xadidan oo runtii aan la sheegi karin. Marka qofkii youtuberka haddii la weydiiyo, la idhahdo intaa lacag waad ka samaysaa, dee ma odhan karo intaasaan ka sameey, waayo marba qiimo duwan oo go-an ayuu ka qaatay YouTube-ka, oo markaas waxa weeyaan qiimihii hore uu ku shaqeeyey ka duwan ama isagu soo saaray. Marka sababtaas labaadna way u sheegi waayaan intaba youtuberska. Marka waxa weeyaan maadaama performancegaaga iyo dadaalkaaga ay ku xidhan tahay Waxa weeyaan YouTube-ka waxaad ka qaadanayso, maadaama aada partnership aada la tahay, waayo lacagta hadba aad ka qaadanayso way ka duwan tahay tii aada hore aada uga qaadatay. Marka sababtaas ayay markaas runtii waxa weeyaan ay u sheegi waayeen ama ay u carabaabi waayeen, maadaama waxa weeyaan lacagtu aanay fadhiyin ama inta badan aanay xadidnayn ama meel fixed ah aanay ku xanibnayn. Marka runtii inahaas ayaa muuqaalkan aan kusoo koobaya. Runtiina haddii muuqaalkani ku cajabiyey, mar kale ayaan kugu celinayaa, like garee si waxweeyaan runtii dad badan u gaadho oo u anfaco, sidoo kalena meel fog u gaadho. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.